Caruur yar oo dhalay waa ogeed wuxuu ku suubinaya, waa ogeed. Marka arrinta ayaa report badan laga gudbiyey dowladda Canada ayaa dacwo badan ugu imaatay dadkan isqaba oo ilmaha ka fasahadinaya yararka. Marka waa maanta waa laga qaatay. Muuqaalkan hayaa ilmaha sida looga qaatay, ilmaha shan ay ahaayeen. Bal muuqaalka waxay ila daawada, waa muuqaal aad iyo aad u cajiib waaye. Marka waa kana muuqaalka iyadoo dowladda Canada booliska ay ilmaha kala wareegayaan, ayagana guriga ay joogaan. Marka aad iyo arrintaas waa ku farxa asxaabay, waa ila daawada. Marka sida muuqaalka ku wada aragteen, waa lala wareegay sheegay ciyaalkii. Marka ayagana waxaa ku soo in la xiri doono. Hadda waxaa maqlaya war yar oo hoose maqlaya in ayaga xabsiga la dhigay, sababtoo ah dowladda Canada ayaa report badan ka heshay dadkaasi oo soo report gareeyeen Soomaalida joogta Canada iyo Soomaalida baraha bulshada isticmaasha. Marka ilmaha ma fiicna in maaragtay waxyaabaha intay yari inta waxyaabahaas la baro oo galmada loogu sheego 24 saac. Marka dembi ayay ku jireen nimankaas, Ilaahay naga qabtay. Muuqaal kale waxaan hayaa aan la yaabo oo naagta oo qabo xubinta tarankeeda, xubinta naasaha ayuu maanta soo muujinayaa oo weliba dadka tusaya. Bal ila daa muuqaalka asxaabi, adaga yaaba doonta. Ninkaan fasahaada waaye, waa dayuus oo naagtiisa jirkeeda ku gadaayo baraha bulshada, weliba camera iyadoo soo hortaagaya. Bal ila daawada muuqaalka.
Either way, okay? Ani dadka haddii siiga dhaan, haddii kale maxaa iga galaani? I don't care. Waxay ka shaqa jira male.
May meesha imaanaya noo sigay ku dhow mase dhigtada ku maqashaa mise ku yeera marka kuu siina noo sigay.
Waa shidanaas.
Ee shidana, shiishadaan shidanayna marka.
Naga dhaafay baby, seriously, okay? Naga dhaaf baasha. Programa meeshaan usoo galay, qof wuxuu ii dhooyaa, fiir, qari inay jiran yihiin. Hello? Xabadkayga meesha siirta ka leersan naas ma ujeedaa? Wuu ii dhooyaa, qari.
May ka koro waay, ka koro waa.
I don't care, fiiri, qari qof i dhooyaa, qof wuxuu ii dhooyaa saan, qof saan, I don't care.
May saan waxyar waxyar saan u qari.
Program.
Waxyar saas u qari saas.
Program.
Ay, bal fiiri asxaabe, subxaan Allah, subxaan Allah. Oo ninkaan nin waalan waaye, ninkaan ma fadhiyo. Weliba markay naagta tiri dadka waxay leeyihiin kala jeexa naasaha qari, oo wuxuu leeyahay mami adiga saan le saan dheh hoos, weliba way sii qaabinaa. Bal asxaabe, adduunkan meel kale u socdaa, dadkii ay isqaba ayaa markaan xishoodka soo dhigtay. Bal noo sii wada muuqaalkeen.
Waxyar u qari, saas u qari. Saan waxyar u qari.
Programa meeshaan usoo
Ah, way ka taraa ogtahay. Ayadaa iska leh. Laakiin afxumada aa meesha keenis jooji. War hadeerta isqaabi.
Anaa iska tuuray baby, ma ii dhaaftid ad waxaas ama anaa u jawaabayay.
Saan haysa sada maxaa ma lagu qarino? Maxaa taga dhe?
Idinka na tusteen dayuus ayaa tahay. Marka siiga lagu diiday ma maxaa la dhahay, dayuus waay miya?
Bal waxaan bal fiiriye warmaya. Marka asxaabey, dadkaani walaa dad taga waa tagin. Marka caruurta ayay waxaan ku dhex wadeen oo ilaa caruurta wax walba ay maqlayaan, dhagay leeyihiin, indhay leeyihiin, waa arkayaan. Beri kamal ayaga ayaa isku soo binaya. Marka Ilaahay ayaa caruurtii ka dhex waday oo dowladda Canada aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay haddii caruurtii ay kala wareegtay. Marka nimankan faqsiga ayay ku wadaan baraha bulshada. Waxaa ka fiican in ayaga sida xeraba oo laga qariyo magaalada oo xabsi la geliyo, sababtoo ah waxa ay wadaan wax jira maaha. Weliba waxaa la yaaba asxaabay, war dadkaani ujeedo dadaa sii taageeraya oo maaragtay aaminsan in ay yihiin macalimiin, macalin cashir noo soo badi oo ku aaminsannaha saas. Dadka ayaa fasaadina dadkan oo dadkan subscribe-ka kala laabta oo wax taageera ayaa la siinna, sababtoo ah beri ilmaha yararka ayaa daawanayo. Marka makuu fiicno, waxaan waa wax maaragtay diinta Islaamka kasoo horjeedo. Marka asxaabay, dadkan yaa la taageerina, wax follow ah iyo wax subscribe lagu taageerina oo dadkan like-tana yaa la siin. Sidaba qof walba oo islaama oo damiir naxa ku jira oo caruur u joogaan, weliba gabdho u joogaan, ha iska dhaafa muuqaalka daawashiisa ninkan oo daawanaya muuqaalka qofkaas. Marka dadka taageeraya ayaa dadka ka waalaya. Marka dad tagay, dadkan taga waaye, wax walba ay sameeyeen dembiga Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya. Asxaabay, kheyr badan ayaan rajeynaya. Muuqaalkan ha lasii sheegareeyo. Muuqaalka walaa bitaa waa heese, waa walaa subax 2 sac waaye, anoo jiifo ayaa kusoo kacay muuqaalkan in ilmaha lagala wareegay. Marka waa heese waaye. Marka asxaabay, wal muuqaalkaas hala share gareeyo, channelkana subscribe saara, gacanta i fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.